Dowladdu iyo dadka loo dhiibaya oo maxay iyo beeraha inay qaarna yidhahdaan waanu badsanay, qaarna yidhahdaan waanu yaraysan. Horta waxaa meesha maxay dadka meesha loo magacaabay waa dadkii dee isku afkaartahay way socday. Dadkeenu waa isku wada qole, waxa kala duwaya waa afkaarta uun. Iyaanaa kaaga lex jeclo badan, iyaanaa ictiraafkii keenay, iyaanaa dariiqii saxda ahaa, iyaanaa kaaga lex jeclo badan. Iyo dee intaas baan eeganaynay innagu. Macna ma samaynayso maxay day dadka la magacaabayo qoladoodu. Qaar badan oo dee dadkuna dee isku aragti maaha oo ninba wax buu arkayaa. Xaafadayda qaar baa u haystay sidaa imika kuwa cabanaya oo kale in marka cirka qabsado ama guddoomiye noqdo ama madaxweyne noqdo dee ama wadani in qolada Habar Awal oo dhan xabsiga la geynayo. Qaar bastaaba aaminsana oo kule sidee bee loo siiyaaba wax, maxaa xabsiga lagu guri waayo? Marka aragtidooda dee gaaban baa intaa tusaysa, ma garatay? Dowlad kastoo timaada way ku qasban tahay dadka deegaanka ayay beelaha degan inay nin walba maxay kuraasi u magacaawdo, oo weliba kuwii isku afkaarta ahaayeen ama isku mabda ahaayeen loo magacaabo. Wax macnaa oo ay samaynaysaana ma jirto ama ay wax ka bedelaysaa. Anigu waxaan u qaatay wasaaradda maaliyadda oo kale iyo dee in cashuurta soo bixiya walaalayaal ay tahay un baan u qaatay. Midda kale, maxay kaga duwan yihiin wasiiradii shalay tole Garxajis haystee Muuse Bixi magacaabay lalahaa waa horgal iyo waa shin dagaagay ee dumarka ku laadayeen xabaalaha? Maxay kaga duwan yihiin? Maxaa kuwana looga dhigaya wax cerka loo geenaya, kuwaana looga dhigayay horgal? Waa su-aal ayaga u taala. Waxaan leeyahay qoladan u haysteen Habar Wala xaraynaya xabsiga la geenayana way qaldan yihiin, kuwana Habar Wale u haysteen iyaga wax la siina way qaldan yihiinoo waddan unbaa wax siisiiya, iyaga waxba lama siin. Dee majoritygu ahaa xaafidka hore maanta mucaaridka noqday. Marka halkaas waxa weeyaan maxay lama odhan karo sida dadku u dhigayaan. Dhinacan kale ee Habar Jeclada cabanaysay waan arkayayoo dee waxna waa ka jiraanoo markaan dowladdii hore eegno wasiiradii dee waaweynaa waad arkaysay dee maxay meesha marayey, waxaa marayey waxbarasho, caafimaadkii baa marayey, dakhligii baa marayo aan la rifino dee isku yaalay, waxaa marayey warfaafintii baa maraysay, cadaaladii baa maraysay, waxyaabo kaloo badan baa dheeraa oo tan imika wasaaradda laga dhigay imika xinif oo kale ee dee lagu wasaaradda yar loo sameeyey looga dhigay wasaaradda iyadoo bilaa wasaaradda awalba wasaarad joogtay. Marka waxa weeyaan marka dhinaca reerkaa reeraha laga eegana, dowlad kastoo timaada reeraha degan dad ka soo jeeda wasaaradaha iyo dowladda waa magacaabso ku khasban tahay, oo la odhan maayo reerkaasi macaarid bay ahaayeen shalay nagu haayeen ma cod namay siine, yaan cod yaan la siinin, ma garanaysaa, wasaarado dee ma noqonayso, ma suuragelayso. Maxay day Habar Walla dee waxaan ku leeyahay deegaankay taallaa istaraatiijiyadda waa intii Somaliland ugu muhiimsanaydba. Ninka ay ka hor timaadaa dowladdiisu inaanu shaqeyna wogi waa xaqiiqtaasi. Istaraatiijiyaddaa dhigaysa Ilahay baana dee ku beeray oo nin walba intuu u dhiibi karayo maxay day oo maamuli karayo ama arkaya biyaha Hargeysa bargii dhaweyseen waalanay haddaanu maamulayno waan ka goyn layna anagu, laakiin ayagu naga goyn maayeenoo dusheedii bay leeyihin, ma garatay? Marka waxaan leeyahay waxba kama duwana wasiiradan la buunbuuninaya kuwii shalay jin dagaagay lagu sheegayey iyo maxay iyo waxa lamidka ah ee horgallada laga dhigayey. Marka qoladan maxay lahayd maxay u haysateen qolada Habar la wada xaraynaya ee qoladeeda Ciidagale weliba caytamaysay ee godobta la geliyey, Habar Wal cadowga loo ka dhigaysay caytamaysay ee maantana la yaabtay kuraasta badan la siiyey. Waxaan leeyahay war waxna waa siyaasad, dadkuna waa walaalo walaalo, meel kala tegi maayaane. Ciidagalo siyaasadda barta oo ka gaabsada dadka, ma garanaysa, yaan shaabug ha noqonina baan leeyahay qoladaana.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda dad badan ayaa markii la magacaabay inta badan far ku godaya.
Waan arkayay dad badan oo ninkaa eryanaya oo leh maxay day huwantuu la socday iyo waxbuu siin jiray iyo Minnesotuu raaci jiray iyo wuu la shaqayn jiray iyo dagaal buu inaga soo horjeeday. Waxaa qaar shubaya waan arkayay, laakiin anu markii aan baaray wax iska minor un baan u arkay oo aan macnaa ku fadhiyin. Haddii uu ninkaasi dee la saaxiib ahaa ama taageeri jiray ama xitaa caawin jirayba, dee keligii kuma koobnayn. Ninkan xisbiga Waddani buu ka mid ahaa. Waxaan daawanayay habeenkii Minnesota uu lahaa 30,000 baan bixinaya ninka la idhaa muxuu ahaa Martin, inuu isaguna lahaa 40,000 baan bixinaya, uu daycare meesha ku haysto isaga iyo xaaskiisuba. Dee member wadaniya buu ahaa ninkaasi. Wadanina dee wuxuu ahaa wayna ogeyn xilligii dagaalka dee qayb buu ka ahaa, kii ugu sarreeyey baa qayb ayaa dagaalkaba wadaweyne Khaliifa iyagaa taageerayay. Wixii Xirsi ku hadlay baynu haynaa, wixii wadani o dhan ku hadlayay baynu haynaa, dee way taageerayeen.
Maxay day waxay u direen wariyayaal haybtoodu, maxay day Cabdiraxmaan dee la hayba oo ninka la dhaa Teere iyo ninka la dhaa Bakaylaba way tegeen, iyagoo weliba been kasoo duubayo le xasuuq baa la sameeyey, gumaad baa la sameeyey. Xasuuqa dee waxaa la idhahdaa marka dadka shicibka la laayo dowladdoodu layso. Dowladdeenuna dad shicibba may leynayna, iyadaa maalin walba lasoo weerarayo, maalin quraan waxba weeraray. Marka dee haddii la leeyahay taageeru siinaya xisbiga Waddani buu kala sinataa, laakiin wax shaksiya anigu markaan daba galay ma arko runtii. Wixii Waddani uu sameynayay buu sameynayay. Marka waxa Waddani sameynayo in gaar loogula baxo oo la yidhaha ninkaasaa magarasa cadaalad maaha baan leeyahay. Wixii xisduubay baynu haynaa isagoo le dadkaasi dhulkoodii bay haystaan, ayaan loo tegin, dagaalka ayaan la gelin, wuxuuna dee kasoo horjeedo oo annaga maxay u jawaabi mayna Xamar de maxay de maalintii uu MAU-ga maxay de la seexday Muuse Bixi 1st January sanadkii tegey, wuxuu lahaa muxuu la tashan waayay maxay de Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti. Dee raggii waxaa ku hadlay oo dhan baa jooga, ma garatay? Raggii ictiraafka diidaa jooga, raggii bareedhe baa jooga. Markaa sabab keligii loo beegsado anuu garan maayo. Wuxuu kala sameeya xisbiga Waddani. Haddii xisbiga Waddani oo dhan dee kiiskaa lagu qaadayo, dee wuu la qabaa, laakiin wax gaara isaga ma arko. Way fiicnayd oo raggaa tuunsanaa ee maanta arrimaha inoo taagan ictiraafkeena iyo banaanka jooga wax ka tari lahaa, sida Fadal oo kale iyo ninkii Muuse Carree muxuu ahaa markii horena wasiirka ahaan jira xilligii Daahir Riyaale, ninkaasoo kale waan tuunsanaa dee inuu loo dhiibo meesho waxbuu tari lahaa kaasoo kale, oo waan aad baan u tuunsanahay. Ma garanaysaa? De waa nin cusub ninkani oo aan siyaasad iyo arrimo dibadeed iyo waxaa dee wasaaraddii ugu weyneed loo dhiibay dhinaca in laga eego oo laga dhaliilo waa macquul, laakiin in la yidhaahdo wuu naga soo horjeeday oo huwan buu la socday, dee Waddana dhan baa huwan la socday ayaan leeyahay. Taa ayaan gaar loola bixin ninkaa. Marka ka daba tegayna wax gaar lagula baxo oo keligii loo eriido anuu ima muuqato. Cadaaladda ayaa laga tegay. Kii bariga iyo kii Ceerigaabo midna ma dhammaan. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad iyo Somaliland baa ka mid tihiin iyo kama mid yihiin oo ma garanaysaa weliba dowlado kale dabada ka wadaan. Marka arrintaasina dee may dhammaan, way taagan tahay. Waxa dagaalka sababayna waa in ictiraafka Somaliland la dhaawaco oo aanu imanin ayay ahayd oo dagaalkaba loo galay. Arrintii weli way taagan tahay. Marka dee shala way duubnayd waxay Waddani ku hadlayeen. Xersi guddoomiyaha been ka sheegi maayo, hadalliisi waan hayaa, isagoo le maxaa laga doonaya nimanka dalkoodii way haystaan, dhulkeena uga wanaysanaa. Maantana dowladdii ay magacaabeen dee waxay ku dareen Dhulbahantiyi Warsangeli aladu labadaas qabatii inay marna yidhahdeen xuduudkeenu waa og laway duubantayoo waynu haynaaye, oo Jaacshmeel buu ku ahaa ayuu ahaa ninkii lahaa Xasan hooyadiin baa leh. Xirsi buu ahaa kii lahaa dhulkeena waan haysanaa, dhulkooda inoo u daaya, ma garat? Maantana wasiirra u magacaabaya. Xildhibaan Khadar Guun buu ahaa kii lahaa maxaa Faratoon guddoomiyaha looga dhigayaa markay doonayeen inay ka dhigaan Cali Xaamud ma afar nooha qaada ka joogay. Yani hadalladoodu way wada duman, waxay sameeyeen iyo waxa ku hadleen. Maantana wasiirra u magacaabayaan. Marka wasiirada waxa lagu magacaabaya waxa weeyaan naga mid baa jiiro, Somaliland baa ka mid tihi, ayaguna kama mid yihiin bay leeyihin. Welibana dowladda Xasan Sheekh dabada ka wada. Ceerigaab waxaa kusoo maqan dagaalkii ugu weynaa. Kani wuxuu ahaa sahan buu ahaa, dagaalkii ugu weynaa iyo culayskii ugu weynaa baa lagu soo qaadaya. Waxaan leeyahay nimanka baaqyada soo saaraya iyo nimanka inaga midka ah ee sirta laga hayo midna ha dhegaysanina baan leeyahay reer Ceerigaabow iyo reer Somaliland. Kii ugu weynaa baa walahi kusoo socda, kii ugu weynaa oo laydin diyaarinayo ayaa kusoo socda. Diyaar garowgeeda yeesha oo waxaan waa dagaale, colaad iyo nabad waxaan meesha mid ha ahaato wax ka dhexeeya male. In iyadoo lagu qalayo, lagu baraynayo, lagu yidhahdo nabad baa haddana baaqiya lasoo saaray, nabad baa la wadaa, waa hoosaasin waana wixii kugu dhacay shalay in maalin walba ay kugu dhacaan waa doqoniimo. Marka waxaan leeyahay fahma dagaalku noocuu yahay. Horta dagaal Ceerigaabo kusoo socda, mid ballaaran baa kusoo socda weliba. Kani wuxuu ahaa mid fudud buu ahaa, mid diyaargarowgiisa leh oo dowladda dabada ka wadaan oo qarashkiisi iyo lacagtiisi iyo shidaalkiisi iyo rasaastiisi iyo ciidankiisiiba leh ayaa loo diyaariyey, waanu imanaya dhawaan ayaa loo diyaar garow. Dadkii la filayey, ma garanaysaa, qaarna aynu uga shakisanayn dee inay waxyana yeelaan oo horey noo soo maray oo gudahana ay wax ka dhib ka geystaan, qaarna dowladda dhinaga dhimaan, sida matalan oo kale meeqaam sare ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Cumar oo kale, oo raggii dowladdiisa yaray gudka ku riday ama Somaliland gudka ku riday ah, oo aanu aada uga warwarsanayn, lama keenin. Ismaaciil Yar oo gudaha haddii loo dhiibo dadkan uu ka soo jeeda ee dee ma garanaysaa mucaaradka noqonaya maanta maxay dhib ka dhex dhalin lahaa oo ma garanaysaa dee mucaaradada si labalaabi lahaa haddii uu yimaado, isaguna muu iman.
Marka niman kale oo badan oo boobayaa waddanigii ah oo dee nimankaynu naqaanay ah oo meesha hunguri una soo cararayay, badankoodu ma iman. Dhinaca markaad ka eegto runtii de way wanaagsanta baad soron kartaa. Dhinacan kale dad iska wada low profile oo ah magaranaysa cusub oo ayay u badan yihiin. Laakiin marka dib loo aad u eegto ama aad u akhrido ama aad xogtooda dahsoon dee lagu baadho, dowladdan dad kala duwan ayaa mid waliba cid keensaday. Sidaan xogta ku hayo haddaan ku yaro dul maro, Cabdulle Maxamed Sandheere, wasiirka amniga oo Ciise Muuse ah, waxaa keenay Ciro, wuxuu ku yimi qalinka Ciro. Xasan Axmed Macalin, wasiirka dowladaha hoose oo Cimraan ah, Habar Jecel ah, waxaa keenay Xirsi. Yonis Axmed Yonis, wasiirka cadaaladda, yarka Toljecle, waxaa keenay Xirsi. Cabdullaahi Xasan Cawaale, wasiirka maaliyadda oo reer Sudoona, waxaa keenay Xirsi. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda oo Gadabuursiya, Habar Carfaan oo Jibraaciina, waxaa keenay ayaa la odhan karaa xididnimo iyo Ciro, oo Ciro la xidid yahay xisbigana runtii way taakulayn jireen, xagga Ciro ka yimi isaguna. Doctor Xuseen Bashiir Wahan, wasiirka caafimaadka Ayuub, waxaa keenay isagana faamiligiisa ayaa keenay iyo ay iska Ciro isku xidhan yihiin qof ka mid ah. Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka howlaha guud oo ninka isagu profileka wasiirnimo hore leh, waxaa keenay Xirsi isagana. Khadar Xuseen Looge oo xogeeyaha maxay xisbiga ah, waxaa keenay baa la odhan karaa Ciro iyo Xirsi labadaba. Cali Jaamac Buureed, wasiirka kalluumaysiga oo Hartiya Warsangeliya, waxaa keenay Xirsi isagana. Maxamed Yuusuf Ilkacsi, wasiirka gaashaandhigga, Habar Jeclo Solmadu, waxaa keenay Xirsi isagana. Dowladdu Xirsi ba badantay. Axmed Jaamac Barre, wasiirka macdanta iyo tamarta, Samaroon Maxamed Ase, waxaa keenay Saylic iyo Cali Xamid baa shuraako ku ahaa. Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka qorshaynta oo ah inantii markii hore komishanka ahaan jirtay oo Iskuraa Bukora, waxaa keenay isagana Xirsi. Cismaan Ibraahim Afgaab, wasiirka gaadiidka oo ah gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, dhowaana raggii la soo casheeyey ahaa Ismaaciil Cumar Geele, isagana waxaa ku yimi qalinka Ciro. Profesor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, wasiirka waxbarashada Somaliland oo Habar Jeclo Muuse Abukore, waxaa keenay Maxamuud Xaashi from Kah. Abubakar Cabdiraxmaan Good, wasiirka biyaha, Samaroon Maxamed Asi, waxaa keenay Saylic iyo Cali Xaamud ayaa shuraako ku ah isagana. Marwe Milgo Maxamed Sambalooshi, wasiirka shaqada oo Araba oo Haashin oo reer Cali ah, waxaa keenay suldaanka Haashin waa ina Suldaan Bare, Axmed Suldaan Bare, sida warkii ugu soo gaaray. Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka beeraha Gabooye, waxaa keenay Suldaan Daakir, sida warkii ugu soo gaaray. Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista, waxaa keenay xaajigii weynaa Maxamed Ow Siciid isagana. Axmed Yaasiin Sheekh Cali, wasiirka warfaafinta oo sheekhaygii ninkaa isku qaadiriyaanu nahay, waan salaamaya, isagana waxaa keenay Maxamuud Xaashiye Kaah. Cabdullaahi Maxamed Geljire, wasiirka qalinka Cirro ku yimi, isagu waa wasiir hore. Axmed Daahir Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha, Harti Dhulbahanta, waxaa keenay Cabdirasaaq Khaliif. Oreya calaamatal su'aal halkaasi weeyaan. Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka isgaarsiinta, Harti Dhulbahanta, waxaa keenay Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan, sidaa warka ku hayo waa la isku xidhayay weliba garo. 23, Salaamaan Ducaale Xaaji, wasiirka dabadejinta, Habar Jeclo reer Yonis, Xirsi weeyaan baa layidhi ninkaasna. Axmed Maxamed Coofle, wasiirka ciyaaraha, Ciise Maxamuud Xaashi, waa Kax ninkaasna sida la sheegay. Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, Ciise Muuse Ciro oy qoys waysan yihiin ayaa keenay laftiisa oo meel qaraabo ka yihiin, lagama kala waayo Muuse Cabdullahi Ciise Muuse, waan garta. Sheekh Cabdullaahi Baashe waa wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo waa nin caana ninkaas iyo ragga safka hore ururka Al-Ictisaam kaga jira, waxaa keenay ururka Al-Ictisaam oo qolo walba leh walow kaaga ku jiro. Waxaana aada uga qeelinaya Mustafe oo ciidankii Xirsi ah. Marka halkaa waa la isku haystaa wasaaradda diinta oo Xirsiyo inay Maxamuud ku tartamayaan isku haystaan baa ka muuqato raggii shalay hadlayay markaan eegay haysta Cabdullaahi Baashi. Ka gudub. Cabdiraxmaan Xasan Nuur Furre, wasiirka ganacsiga, Garxajis Ciidagale, Cabdiraxmaan isagana waxaa keenay Suldaan Cadde Guud ayaa ku xila furay. 10kii habeennimo subaxii la magacaabi lahaa wasiirada, waxaa halkaa ku jira magaciisa ku jireen ninka la yidhahdo Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ahaa commissionka muddo badan ahaa doorashooyinka. Cabdifataax Yare ayaa halkaa ku jiray, laakiin waxaa ku xila furay oo ku dhaartay Cadde Gude, isagoo markaa jilibkiisii dee uu hiilinayo, isagoo la yaab aanu lahayn, xaggana guddoomiyaha Garxajis ka sheeganayay, isagaa ninkaana ku mitiday. Hambalya baan ku leeyahay Suldaan Cadde Gude guddoomiye. Siciid Maxamed Buraale, wasiirka maalgashiga Harti Warsangeli, suldaanka Warsangeliga Suldaan Siciid baa isagana keenay. Marka dowladdani waa dowladda jubuqtaaniga ah, waa kii Cabdi Goode ee ninba nin keensaday. Waxaana ila tahay walow rag badan oo aflahaarmiina oo khataray bannaanka ay ka qaylinayaan oo ay ka dagaalamayaan oo dee iska waayeen liiska, haddana waa dowlad shuraaka lagu yahay oo dad kala duwani ay keeneen, raggaa kale aan sheegay iyo ummadaha kala duwan ay keeneen, oo hadhowna sida u shaqayn doonta ay adag tahay. Waxay noo muuqata in ictiraafkeeni sida uu soo go'ay hoobaanta midhaha oo halkan Maraykanka joogo, halkan Etoobiya joogto, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii markay noo dhacday ee Muuse Bixina uu sababta u ahaa ay wax badan noo kordhisay, credit noo kordhisay. Dowladdii Maraykanka ee cusbayd oo aynu tii aanu saaxiibka hayn, asxaabta badan ay ku lahayd, la shaqaynaysaa walba, ay labadii goloba qabsatay, la taliyayaasheedina ay meesha sheegayaanba in magaranaysa Somaliland la ictiraafayo. Waxay la tahay innagoo garan weyno dhaawa dooni mayna ictiraaf mooyaane, bahalkaasina bannaanka u yaallaa. Waa haddii Ilaahay garansiiyo qoladaa cusubee ninba meel laga keenay. Marka waxay la tahay dowladdaa cusubi waxay leedahay shaki badan bay leedahay, laakiin ku degdegi mayne, waynu fiirsanayna. Dalka hadday difaacdo oo ka badhidho difaaca dalka, ictiraafkana raadiso, labada looga baahan yahay waa labadaa. Wasiir reer hebel baa la siiyey, bajabajay baa la siiyey, waxaani wax macna leh samaynaya